Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha rugta ganacsiga Soomaalida Norway. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa xafiiskiisa ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee rugta ganacsiga Soomaalida Norway, Mudane Maxamed Cabduqaadir. Kulanka oo goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta wasaaradda arrimaha dibadda, Ibraahim Guure Maxamed. Wasiirka ayaa aqbalay casuumaad oo ka helay rugta ganacsiga si uu uga qayb galo xafladda furitaanka shirweynaha ganacsiga ee Soomaalida Norway oo ay si wada jira u qabanqaabiyeen rugta ganacsiga Soomaalida Norway iyo waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway. Wasiirka ayaa muujiyey taageerada iyo bogaadin ku aadan dadaalka ay wadaan rugta ganacsiga Soomaalida Norway oo ku saabsan xoojinta xiriirka dhaqaale iyo dhaqan ee Soomaaliya iyo Norway. Wasiirka ayaa sidoo kale rajo weyn ka muujiyey shirweynaha caalamiga ee qurba joogta Soomaalida oo lagu qaban doono sanadkani magaalada Oslo ee dalka Norway.